Salaatuleyl male, salaatu duxa male, rawaatiibta male. Waana u fiican tahay qofka. Intaa hadduu ka tago dembi ma gelin, laakiin salaadahaagii oo nusqaan ahay kabaysaa, waa ku fiican tahay. Intaasna sameey, wixii difaaci lahaa, istaaf u noqon lahaana sameey. Intaa haddii uu sameeyo, uu ka dhabeeyo, adi marka ma ka dhabayn kartaa? Waa su-aasha. Haye, salaadaada mala aqbalin mise mala aqbalin, ma sheegi kartaa? Ma sheegi kartid. Marka waxaa aad iyo aad ugu baahannahay sunooyinka faraha badan, nusqaankii salaaddii naga galay ayay difaacayeen, ayay buuxineen. Marka waa isku dheelitirmeen. Marka ha ka quusinayn. Marka nabiga wuxuu yidhi khamsa salawaad weeye. Marka shan salaadood qofkii iska guda meel alla meeshii loogu dhawaaqo, kunna lahu nuuran, waxay u ahaahaysaa iftiin. Qiyaamaha haddii la dhinto, maxaa adi aftiinkuu noqonaya? Maxsharka markii qiyaamaha qabriga laga soo baxo, adduunya adduunkaan ahayn aad ku soo baxee, qabrigaa ka soo baxday, aakhiraa joogtaa. Adduunkan waa isku rakaban yahay, maraaxadaa shidan, nalalaa shidan, wax walbaa shidan, adduunyin waaye. Laakiin aakhir haddii la gaaro, wixii inta aa ugu baahneedaa u baahan tahay, iftiinaa u baahan tahay, maraaxadaa u baahan tahay, wax walbaa u baahan tahay, qabowaa u baahan tahay. Maxaa wax kuu noqonaya marka? Adduunyin kale oo dhismaheeda Ilaahay gacanta ku hayo waa wixii adiga aa ku dhisatay aa ka cabaysid weeye.